Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aanu idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroonna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay gebagabaynta tartanka ciyaartooyga heerarka kala duwan ee Somaliland oo muddo 2 bilooda ka socday garoonka Hargeysa Stadium, kaasi oo maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku abaalmarino iyo koobkiiba guddoonsiiyey tiimkii u ciyaarayay dowladda hoose magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdigii uu hogaaminayey ee howlaha nabadeynta u joogay gobolka Sool ayaa maanta waxa ay kormeer ku soo mareen deegaanadii ay diriirtu ka dhacday ee koonfurta magaalada Laascaanood. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Mudane Baashe Cawil Cumar ayaa kulan la yeeshay wasiir dowlaha caafimaadka ee dalka Kenya iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa ka qayb gashay munaasabad dhaqaale loogu ururinayay dugsiga indhoolayaasha ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay buug ka hadlaya yoolasha horumarka. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay gabagabaynta tartan ciyaareed muddo 2 bilooda ka socday garoonka Hargeysa Stadium, kaasi oo loo qabtay ciyaartooyga heerarka kala duwan ee dalka. Waxaana ciyaartii kama dambaysta ahayd ee maanta uu madaxweyne ku-xigeenku koobkii iyo abaalmarinaba guddoonsiiyey tiimkii dowladda hoose oo safnaa, sidoo ku warramaya waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Daawadayaal, cayaarahana si toosa waxaa xil iskaga saaray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiirka kubadda cagta oo Gooriya ayaa ku sugnaayeen Hargeysa Stadium.
Waxaa galabta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium tartan muddo 2 bilood iyo dheeraada ka socday, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen 29 kooxood oo isugu jira heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay tartankaasi, gaar ahaan xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Tartankaasi ayaa waxa uu socday muddo ka badan 2 bilood, waxaana ka qayb galay tartankaasi gebagabadiisa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, barasaabka gobolka Maroodijeex, taliyaasha ciidamada booliska iyo asluubta, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Ciyaarta kaba dambaysta ee galabta lagu soo gebagabeeyey tartankaasi ayaa waxaa isugu soo hadhay naadiyadii ku kala ciyaarayay magacyada dowladda hoose iyo ciidanka asluubta. Kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ayaa si rasmiya ugu guulaysatay tartankaasi muddada ka socday garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, waxaana ay guusha ku raacday 1-0 ay la yimaadeen qaybtii dambe ee ciyaarta, kaasoo goolkaasi uu saxeexay ciyaaryahanka Koofindhe. Munaasabad kooban oo lagu dhex qabtay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu si rasmiya u guddoonsiiyo koobkii kooxdii ku guulaysatay oo ahayd dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kaas oo ka warramay sida ay xukuumaddu u danaynayso in tartamada noocan oo kale ay socdaan.
Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasaaradda ciyaaraha, xidhiidhka kubadda cagta iyo dhammaanba intii ka gacan geysatay ee ka mid tahay Horn Cable TV iyo shirkadda Telesom iyo intii kale ka gacan geysatay. Runtii aad iyo aad baan dhammaantood u bogaadinayaa, waxayna qabteen runtii waajib weyn ilmaha ka jeedinaya waxyaabo badan oo maaragtay aynu dhibaato inagu hayo, qaadku ka mid yahay iyo balwaduhu, tahriibku ka mid yahay. Aad iyo aad baan runtii waxaynu taasi waxay keenaysaa inaan gacmaha isku qabsanno, xukuumadda iyo shacabkaba dhammaanteen, inaan arrintaasi wax sharafta iyo quruxda leedahay maadaama aanu aragnay inaan halkan ka sii xoojinno. Ka xukuumad ahaan diyaar baanu nahay, maadaama sanadkan sanadkii noogu horreeyey ahaa muddadii cusbeeda xukuumadda Kulmiye dib loo doortay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka cusub in aad loogu dari doono qorshaha sidii kor loogu qaadi lahaa dhammaan ciyaaraha kala duwan, hadday kubadda cagta tahay iyo hadday tahay talaliska iyo baasketka Iyo orodada iyo dhammaan ciyaaraha fudud aad baa loo tixgelin doonaa insha Allah sanadka soo socda.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ku dhammaaday mahadnaqa waxaan ka soo bilaabi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dejiyey siyaasaddan ciyaaraha, annaguna aanu fuleeyayaashiisii nahay, madaxweyne ku-xigeenka oo isna mar walba dhallinyarada u heegan oo inoogu yimaada meel walba. Waxaanu kaloo halkaa taaniyad uga soo jeedinaya wasaaradda arrimaha gudaha oo aanay la'aanteed waxbaba noo dhaqaaqeen, weliba khaasatan dee wasiirkii wasaaraddiisaba, ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka booliska iyo booliskiisa oo saacad walba nala joogay oo aan daqiiqad ka maqnayn oo ciyaaraha suurto geliyey inay sidaa u dhacaan. Taliyayaashoo dhanna waan tahniyadaynayaa, waayo timamkooda way ka warhayaan. Taliyaha militariga wuu ka warhayaa, taliyaha booliisku wuu ka warhayaa. Halkan waxaan iyana tahniyad weyn uga jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Jaamac oo isagii oo guddoomiye ku-xigeenkiisu inta badan ay nala joogaan, nalana qabtaan howlaha aanu u baahannahay. Halkan waxaa kaloo iyana uga jeedinayaa dhammaan dhallinyaradii ciyaartay ee sida wanaagsan u ciyaartay. Waxaan la ilaawi karin meesha ku jira shirkadda Telesom iyo Horn Cable.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, naadigiisuna uu ku guulaystay, ayaa hambalyo u diray naadigiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oon farxaddeeda la koobi karayn inay maanta dawladdii hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku guulaysatay koobka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciyaartooygaygii aad u carbisnaa. Waxaan leeyahay guusha mar walba saaxiib baynu la nahay.
Tartamada noocan oo kale ah ayaa haddii ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ay sii wado, waxa uu wax badan ka tari doonaa da'yarta xiisaysa isboortiga ama ciyaaraha Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdigii uu hogaaminayey ee hawsha nabadeynta u joogay gobolka Sool ayaa maanta kormeer waxa ay ku soo mareen wafdiga iyo salaadiinta labada beelood ee walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay gobolkaasi Soolba, deegaanadii ay shaqaaqadu ka dhacday ee koonfurta magaalada Laascanood, sida uu kusoo warramayo weriye Barkhad Cumar Axmed.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gudoomiyaha golaha wakiilada, maamulka gobolka Sool, maamulka degmada Laascanood, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood ee dirirta ku dhex martay koonfurta gobolka Sool iyo weliba ergada dhexdhexaadka labada beelood ee ka kala yimi gobolada Sool iyo Buuhoodle ayaa saaka arooryadii hore u ambabaxay deegaanada Dhumay, Dharkengeeyo, Debataag, Saaxdheer iyo dhammaan deegaanada ay wada degaan, tuulooyinka, kaamamka iyo degmooyinka labada beelood ay wada degaan. Waxaana meel kastaba wafdigaasi ay gaadhaan ay kala hadlayeen bulshada deegaanadaasi, iyagoo ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan. Ugu horeynna halkaa waxaa ka hadlay wasiirka amuuraha gudaha.
Tayadan halkan maraysa oo macaloodayaashiinnii, haddii aad reer Dhumay tihiin, reer Dabataag tihiin, reer Dharkayn tihiin, reer maxaanku dhahdaye degaamada kale ee hareeraha ka xiga aad tihiin, macalwaayeelkiinni iyo odayaashiinni waxay halkan ay u socdaan waxa weeye waa hal arrin. Xaggaa waa lagu soo dhammeeyey in go'aan waa lagu qaatay xabad joojin, nabadgelyo, labada qoloba inay diyaar u yihiin in si nabadgelyaa loo wada hadlo.
Cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood ayaa iyaguna deegaanada ay mareen wafdiganu kala hadlay dadkooda, iyagoo ugu baaqay inay nabad qaateen loona baahan yahay dadka deegaanadaasi inay ka shaq.
Annagu haddaan odayaasha labada dhan nahay, dee waa nala wadaa. Markii aynu tashan kari weynay, waa lalain talinayaa baa la yidhi. Haddaan odayaashii labada dhan nahayna, waanu qaadannay, waanu soo dhoweynay, taasaanu u soconnaa, taasaa haddeerna lagu wadaa. Haddaanu annagu nabadoonnaana la yidhaahda, nabaddaannu la magacna.
Inta aan idiin sheegay iyo intii hore laydinku sheegay, haddaad reer Dharkayngeeyatiin, ma qaadateen? U taaga gacmaha haddaad qaadateen. Ka dhabeeya, ka hee dhabeeya. Intaasoo laga dhabeeyo yaa nabadgelyadu ku imaanaysa ee aan afka baarkiisa ahayn.
Culimo awdiinka, ergada ka kala yimi gobolada Sool iyo Xaysimo iyo Buuhoodle ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wixii dhacay kadib, cuqaashiinnii iyo waxgaradkiinnii labada beelood
Laascaanood baa la isugu keenay. Koow, waxay qaateen xabad joojin. Laba, way qoor dhiibteen in xaajada la galo.
Waxaa ka dambeeya degmadii dhammayd ee buuxday. Macadkaa iminkaanu ku weysaysanay 305 qof baa dhiganayay.
Midi waa tusaale oo wax weeye, halkan waxaan u malaynayaa haddeer ama waa markii afraad ama waa markii shanaad intaan anigu imi. Waxay la tahay qof kasta oo ama xil haya ama magac lihina intaa in ka badan buu yimi.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Cadde, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay inay nabadgelyadu tahay midaan cidnaba laga baryayn, loona baahan yahay in hareeraha layska taago.
Odayaasha waxaan laga rabaa inay ninkaa hebel waa fidmoole naga qabta. Xukuumaddii soo gaarsiinaya, waana la qabanayaa. Meeshuu jooga waa loogu tegayaa. Etoobiya hadduu tago waa loogu tegayaa. Hadda waad maqlayseenoo Ceel Afweyn nin baa gabarh dilo, waxa laga Qarnaha laga soo qabtay, Qarno ayaa laga soo qabtay, isagoo la wadaa la keenay. Qarnana waa meesha Puntland iyo Somaliland waaba dagaal baa ka dhexeeya, laakiin tii dhaqanka ayaa jirtay. Waxa weeye qofkii wax sameeya isaga ha lala sugo, isagii ha la soo qabto, isagii ha la keeno.
Wafdigan culus ayaa ujeedadiisu ahayd si dadka deegaanadaasi loo gaadhsiin lahaa in la qaatay go'aano wax ku ool ah oo ay hogaaminayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanadaasi koonfurta gobolka Sool.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Mudane Baashe Cawil Cumar, ayaa kulan la yeeshay wasiir dowlaha caafimaadka ee dalka Kenya iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya, sida uu kusoo warramayo wariye Cabdilaahi Cabdicali.
Safiirka cusub ee Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo weli ku guda jira howlihiisa dardargelinta iyo isku xidhka xafiiska iyo diblomaasiyiinta wadamada adduunka u fadhiya dalkani Kenya iyo sidoo kale hay-adaha u dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo suuqaynta wadamada qaaradda Afrika iyo wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta u sarsaraysa dalkani Kenya, iyo sidii safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya ay u wada shaqayn lahaayeen, ayaa ilaa iyo haatan ay u soo gaadhayaan si isdaba joog ah oo koox kooxa xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya. Haddaba kulamo dhowr oo safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar oo wehelinayo safiir ku-xigeenka Ayaanla Salaad Diiriye uu la qaatay madaxdaas ilaa maanta ayaa waxaa ka mid ahaa kulan ballaadhan oo uu la yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya, Dr Rashiid Cabdi Ammaan, oo safiirka ay wada qaateen shir dhinacyo badan taabanaya, dhammaanbana wixii lagaga wada hadlay la isla afkartay, kaasi oo ujeeddadiisu ay ahayd sidii wada shaqayn iyo iskaashi ay u wada yeelan lahaayeen geyiga Somaliland iyo dalkani Kenya. Waxaana uu geesta kale safiirku kulankaasi lamida la qaatay mas-uuliyiinta u sarsaraysa hay-adda USAID, iyadoo dhinaca kalena ay xafiiska ku soo booqdeen si wada jira diblomaasiyiin sarsare oo ka socda safaaradda Ingiriiska iyo sidoo kale hay-adaha ganacsiga ee qaabilsan horumarinta iyo suuqaynta qaaradda Afrika, khaasatan Bariga Afrika. Waxaana ugu dambayntii kulamadaasi safiirku uu xafiiskiisa ku qaabilay isla maanta kuna soo booqday xildhibaanka laga soo doorto gobollada bari ee dalkani Kenya, Xildhibaan Safiya Cabdi Nuur, taasi oo safiirka uu kulankaasi ku wehelinayay safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyay dalkani Kenya, ahna ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan East Africa Community ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano EAC, Cabdilaahi Cabdicali Dhakaar, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Ayaanla Salaadiiriye. Ana ugu horrayntii xildhibaan Safiya Cabdinuur ee safiirka ku hambaliyeysay mas-uuliyadda iyo xilka cusub ee loo soo magacaabay, iyadoo sheegtay wixii talo, tusaale iyo taakulayna ee Kenya ahaan uuga baahdana inay la berber taagnaan doonaan.
Waxaa noo imaaday oon ku mahadinaynaa Ilaahay iyo dowladda Somaliland safiirka cusub ay noo soo direen wadanka Kenya. Kusoo dhawow, aada iyo aad baan u faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno haddaan nahay bulshadii Kenya, madaxdii Kenya haddaan nahay, waana kula shaqaynaynaa. Wixii maaragta u baahantahay wadanka uga baahantahay waan kula qabanaynaa.
Waxaa si kooban uga warbixiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, waxaanuu ku bilaabay sida.
Dhanka kalena waxaa xafiiska noogu yimid madax ka socota safaaradda dalka Ingiriiska iyo hay-adda kale ee Trademark East Africa. Iyaguna runtii waxay daba socdeen mashaariic dowladda Ingiriisku hay-adeeda David ay ka wado Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwo kale oo imika ay budgetkeedii soo ogolaaday baarlamaanka Kenya. Xildhibaanadaasi oo iyaguna nagu soo booqday xafiiska, iyagana runtii waxaanu ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Kenya. Waxaanu rajeynaynaa insha Allahu inay hawsha intaa kasii badato.
Kulamo kale iyaguna aanu kula kulmayno qeybaha kale ee wasaaradaha ee dalka Kenyana waa noo qorshaysan yihiin.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa ka qayb gashay munaasabad dhaqaale loogu ururinayey dugsiga indhoolayaasha ee magaalada Hargeysa, sida uu ku waramayo wariye Maxamed Muuse Banjiidh.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinde Jaamac Xirsi Gaani, iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaarke Geele, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka shaqaalaha dowladda, ujeedadeeduna ahayd mid qaadhaan loogu ururinayay ururka dadka aragga naafada ka ah ee magacooda loo soo gaabiyo Sabo. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa ganacsato iyo waxgarad iyo sidoo kale marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadaasi. Intii ay socotay xafladdu ayaa lagu soo bandhigay baahiyaha dadka aragga naafada ka ah, waxaana halkaasi lagu ururiyey qaadhaankii ay ku deeqeen mas-uuliyiintii, ganacsatadii iyo ka qaybgalayaashii ee ku sugnaa madashaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka naafada ah ee caawa halkaa ku tabaalaysan ee la doonayo in iskuulka loo dhiso, in wax loo qabto. Anigu waxaan ugu dhawaaqi doonaa dadkaas masaakiinta inaan $300 aan siiyo oo aan 1000-kooda ku shubo.
Dadkaasi waxay matalayaan dadka aragga naafada ka ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyagan halkaa ku sugan dadka dhagahala se wayna arkayaan. Waxaanu u baahannahay in aynu dadkaasi gargaarno oo aynu garab istaagno. Taraag dheer nagu soo galay inaan barnaamijkan ka qayb galo lacag $500.
Sadaqa tujaariya weeyaan. Iskuulkaa la dhisayo cid kasta oo wax ka barata waa sadaqa tujaariya. Kolleyto waxaan bixin doonaa $100, waan iminka bixin doonaa.
Waxaan rajeynaya in ururkaasi sii socdo, dadkayna uu wax badan ka bedelo.
Laakiin ururkii dhagoolayaasha oo urur dadkii indhaha lahaa caawimaya, markaad daawateen filinkii qiiro idinkuma yari. Jeebka gacanta ha la geliyo, waa sadaqatuljaariya.
Annaga runtii SONYO ahaan mar kasta, insha Allah, sidii ballanku ahaa, sida aan horeba isugu aragnay, waan berber istaagaynaa.
Sidoo kale wasiirka iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa halkaasi iyaguna ka sheegay waxyaabaha ay ugu talagaleen iyo qaadhaanka ay ugu talagaleen ururka Sabo ee ay ku bahoobeen dadka aragga naafada ka.
Anigu garab iyo gaashaan iyo mar walba dhinaciinna baan ku tirsanahay, hadday noqoto in fursado shaqo laydin sameeyo oo kaalimaha shaqo marka ay soo baxaan in gaara iyo tiro gaara idinku aad yeelataanna waa rajo iyo ballan. Munaasabadan aan kusoo beegno darteed waxaan ku darayaa $700 in anigu.
Mas-uul qaran iyo mas-uul shaksiba in aynu si toosa uga wada qayb qaadano dhisitaanka iskuulka indhoolayaasha. Kanina waa wax aan rubuc uga dhignin, waynu qaban karnaa, waynuna dhammaystiri karnaa. 180 qof oo keliya min $1 ayaa bixin kara. Sidaa darteed waxaan walaalayaal bulshadayda qaaliga aan ka codsanayaa in loo istaago, qof walbana uu karaankiisa ka qaato. Waxaanay noqon doontaa wax sadaqatul jaariya ah, sida wadooyinka iyo masaajidada iyo ceelasha oo kale. Sidaa darteed anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaanu diyaar u nahay mar walba inaanu ka qayb qaadano wax kasta oo ay baahi leeyihiin bulshada aanu mas-uulka ka nahay. Caawana madasha waxaan kaga baaqi doonaa inaan $1000 insha Allahu raxmaan aan bixin doono.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay buug ka hadlaya yoolalka horumarka Somaliland. Waryahayaga Jacfar Axmed Badi ayaa faahfaahinta warkaasi noohaya.
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey bandhigga buugga yoolasha horumarka oo afka qalaad ku noqonaya Sustainable Development Goals oo ay soo dejisay Qaramada Midoobay, islamarkaasina ka kooban 16 qodob oo uu turjumay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, agaasimaha dalladda Nafis Network, ayaa lagu soo bandhigay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxaana bandhigga buuggaasi ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, xubno ka socda ururada bulshada rayidka, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, agaasimaha dalladda Nefis Network oo ah turjumaaga buuggan oo wakhti geliyey. Waxaanuu ka warramay ahmiyadda buuggan uu leeyahay bulshadeenna iyo kaalinta ka qaadan karo horumarka bulshada.
Qorshihii adduunyadu ay dhigatay oo Soomaali ah baynu halkan ku haynaa, laakiin waxa keliya aynu kusoo kordhinay waa maxay? Waxaynu u bedelnay luuqadeennii Soomaaliga ahayd baynu u bedelnay, aynu fahmaynay. Waxaa la bilaabay qorshaha hore 2000, Waxaana loogu talagalay 2015 inay dhammaato, laakiin Somaliland waxaa la yidhahdaa yani horumarkii ugu horreysay ee qorshaha waxay bilowday 7 sano ka bacdi. Laakiin buuggan aniga waxaa igu dhaliyey runtii, waxaan ahaan jiray markii la tashiga la waday buuggan Qaramada Midoobay ay u garatay in la tashi bulshooyinka lala sameeyo, dadkii ku xidhnaa guddida la tashiga sameynaysay. Buuggan waxaynu ugu talagalnay inaynu dadka Soomaalida la wadaagno. Qof kasta oo Soomaaliya oo horumar ka shaqeeya qeyb qusaysa baa ku jirta. Marka waxa wuxuu u baahan yahay qof kastoo Soomaaliya intuu qaato inuu akhriyo, qaybta ka qusaysana mas'uuliyadda kaga aadan inuu ka guto.
Cabdikariin Axmed Mooge iyo Mustafe Sacad iyo sidoo kale Sucaad Ibraahim oo iyaduna ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa iyana ka warramay buuggan iyo kaalinta uu ka qaadan karo horumarka bulshada, gaar ahaan ururada ka shaqeeya horumarinta bulshada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Ibraahim Buune oo madashaasi ka hadla ayaa isna iftiimiyey in buuggani uu door muhiima kaga jiro horumarka wadamada soo koraya, islamarkaasina Somaliland ay ka mid tahay.
Hiigsiga 2030-ka ku astaysan ee ay Somaliland leedahay runtii wuxuu waafaqsan yahay amaba ku astaysan yahay, xidhiidh dhow la leeyahay kan iminka halkan aynu u fadhino SDG, yoolasha horumarka ee waara, oo uu runtii qayb la leeyahay. Tani waxay ku tusinaysaa sidaynu qaran ahaan ugu horumarnay Afrika. Waxaynu nahay waddanka keliyaata ee qorshihiisa horumarinta qaranka ee uu diyaarsaday uu waafaqsan yahay Sustainable Development Goalku. Oo runtii waa wax lagu farxo, waana wax weyn.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Caawad oo madashaasi ka hadla ayaa iftiimiyey kaalinta buuggan uu ka qaadanayo horumarka bulshadeenna, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee buuggan uu xambaarsan yahay.
Runtii caawa sharaf weyn, farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo buugga laynoo turjumay ee la yidhi waa ku horumaraysaan haddaad muxuu ahaa 17-ka goal ama yool aada gaadhaan. Runtii Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, waxaa dareentay waa mas'uuliyad, waa tay naga maqan taa waxay naga maqanaynu la cabaadaynaynu tabaynaa waa intaa Cabdiraxmaan dareemay. Qof walba halkii kaga sii aadan bulshada hadduu roolkiisa qaato, waxyaabahan goaliskan horumarka waara dadaalun bay muujinaysaa in caafimaad fiican, waxbarasho fiican, waxyaabo joogto oo runtii dee generationba generationka kale uu sii dhiibo oo wax fiican oo lagu dadaalayo. Runtii annaga ka dowlad ahaan roolkeyga wuxuu noqonayaa oo ugu weyn waxa weeyaan commitmentkiina laga helo, taa waana laga helayaa biidni illahi tacaala.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay dhibaatada maanduuriyaha iyo dad si sharci darraa gobolka u soo geliya maanduuriyayaal kala duwan. Warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Khaliil Bare Awraan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaale iyo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa ka hadlay dadka iyagu caadeystay inay khamriga soo geliyaan magaalada Burco, islamarkaana uu bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhibaatada khamrigaasi.
Dee runtiina waad ogto, gobolka Togdheer wuxuu leeyahay xuduud ballaaran, wuxuu la leeyahay dalkaynu dariska nahay Etoobiya, halkaasuu ka yimaadaa. Waagii hore waxaaba lasoo dhigayba maaragtay dee xuduudada dhinacii kale ayaaba lasoo dhigo, laga dhigay maaragtay wholesalerada ugu weyn ee laga soo dhoofiyo. Waxaana weeyaan rasmiga marka laga hadlo, ujeeddada ka dambaysa khamriga maaragtay faraha ka soo baxay waxa weeyaan in uu galo number two, uu u noqdo qaadka, uu noqdo qaadka. Waad ogtihiin dhibaatada uu ku hayo bulshadeenna, hadday dhaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay iyo haddii ay maaragtay tahay wax kaleba. Qaadka oo aan ognahay inuu maaragtay dhibaato weyn ku hayo. Waagii waddanka lagu soo bilaabay, dee wax si fudud ama dadkan qaadka laftooda keeno waxaaba la odhan jiray soo iibiyo, markaa soo iibisaan oo lacagta noo soo celiya. Khamriguna waddadii oo kale ayuu isaguna hayaa. Waxaa naloo sheegay in dadkan soo qaadaya ee khamriga soo qaadaya aan wax lacaga laga soo qaadin ee la yidhahdo geliya oo soo iibiya, markaa soo iibsanta soo iibisaan wixii idiin soo iibsamo uun lacagtiisa soo celiya. Waxaad garan kartaa in la rabo in dadka dhallinyarada iyo maaragtay dadka nugul ee dhallinyaradu ka mid yihiin in si fudud loo geliyo oo akhlaaqda iyo maaragtay dadnimadaba Lagala dagaalamo oo ay dadkaasu noqdaan dad maandooriyayaasha ku qabatimay.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaaleeye waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka ammaanka iyo sidoo kale ka maamul ahaanba ay tallaabo ka qaadayaan gaadiidka lagu keeno khamriga iyo sidoo kale dadka ka ganacsada iibinta khamrigaasi.
Dagaal adag baanu kula jiraa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanada xuduudka degan oo iyagu maaragtay si wanaagsan arrintaa ugala shaqeeya ciidanka booliska, ciidanka booliiska oo hadh iyo habeen u taagan sida ay khamriga maaragtay ay u soo qaban lahaayeen, dagaal kula jiraan. Waa aafo weyn. Dadka waxaan kala dardaarmayaa meel kasta oo ay joogaan, ciddii aragta meel uu marayaba inay soo sheegto. Cidda loo dan leeyahay waa caruurteenna, waa dhallinyaradeenna, waa jiilka soo kacaya. Waxaa la rabaa khamriga bilaashka ahi inuu lacag doolara oo aan xaddhaaf ahayn oo saameyn ku yeelata maaragtay sida qaadku uu ugu yeeshay saameynta ugu yeeshay bulshada ama sixir bararka saameynta ugu yeeshay ee maalin walba intaasoo kun oo doolar oo waxa weeyaan qaad lagu diraya ay uga baxayso waddankeena, inuu khamriguna uu kaalinta labaad uu isaguna galo oo lacag doolara oo fara badan dalkeena marka dambe looga qaado. Sida maalin walba bilaash loogu soo gelinaya, marka dambena lacag laga ay dee ka dhigaan ay doolar kusoo iibsadaan dadkan keenaya. Marka waxa weeyaan way naga go-antay inaan la dagaalano khamriga. Gaadiidka hadday tahay, sida hadday tahay dadka ka ganacsada, hadday tahay qofka caadaysta ah, intaba waxaa naga go-an inaanu la dagaalano si aanu uga badbaadino mujtamac iyaga in akhlaaqda iyo rabaayadda laga xumeeyo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Laba ka mid a dhakhaatiirta haweenka ee Somaliland ayaa howlgallo daaweyn iyo qalliin isugu jira waxay ka fuliyeen cisbitaalka magaalada Hargeysa, taasi oo ay si tabaruca bulshada ugu shaqaynayeen.
Qalliinkan oo ahaa mid tabaruca oo ay fulinayeen dhakhaatiir muwaadiniin reer Somaliland ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhakhaatiirta Somaliland. Agaasimaha guud ee hosbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Askar, oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo dhakhaatiirta fulinaysa mashruucan Somaliland. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey qalliinkan loo sameynayo 100kii qof ee ugu horreeyey. Doctor Bushra Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo Nimco Sayid Cabdo oo ah dhakhaatiirta fulinaysa qalliinkan, islamarkaana qeyb weyn ka qaatay dhinacyada qiimeynta iyo soo xulista dadka danyarta ah ee qalliinkan indhaha ah loo sameynayo, kuwaasi oo ay kasoo kala xuleen waqooyiga iyo koonfurta magaalada Hargeysa, waxa ay sheegeen.
Waxaan ka howlgalaa dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaan ka shaqeeyaa qeybta indhaha. Maanta waxaan idinla wadaagayaa hawl in dhoweydba ka socotay dhakhtarka weyn ee Hargeysa qeybtiisa indhaha oo lagu adeegaynay dadka waayeelka ah ee indhaha ka liita, aragga xagga aragga ka liita. Outreaches wax la yidhahdaan sameynay, tuulooyinkaan dad u dirnay, bilaash buu ku filayay dadkaas, wax qaliin oo lacag laga qaadayana ma jirin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ugu talagalnay inuu 4 cisho socdo. Afartaa cisho gelinka hore iyo gelinka dambeba waa la shaqaynaya.
Oo ka howlgashaa qaybta indhaha ee isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Caddaato say wiilka madow ee indhahu ayna aragooga u horjoogsato ayaa aada ugu badnaa meelahaan u baxnay. Waxaa kaloo u tagnay oo jirtay hawdka magaalada Beledgubadle, iyadana aan dad badan oo waayeela ka soo eegnay. Dadkaa waayeelkaa intii caad qaliinka u baahnayna waanu soo sadagarayna, waxaan usoo dirnay cusbitaalka Hargeysa si qaliinka shalay bilaabmay loogu sameeyo. Dadkii kale ee dawo u baahnaa na dawooyinkaan heli karana waanu siinay.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ka tirsan culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa deeq dhar ah waxa uu gaadhsiiyey dugsiga shareecada ah ee magaalada Arabsiyo. Wariye Axmed Xuseen Warsame ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Qaar ka mid ah haweenka qurbajoogga Somaliland ee ku nool waddankaasi Sweden ayaa deeq dhar ah soo gaadhsiiyey ardayda wax ka barata maxadka barashada culumta islaamiga ah ee deegaanka Abaarso ee galbeedka Hargeysa. Haweenkan oo ku bahoobay ururka lagu magacaabo Barwaaqo ayaa waxay deeqdan ku soo hagaajiyeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalkan Somaliland. Ugu horreyn, Sheekh Aadan Siiro oo halkaasi faahfaahin ka bixinaya deeqdan ayaa waxau yidhi:
Dadkeenna iyo dalkeenna waxaynu ku anfacaynaa horumarku uu ku jira innagoo Ilaahay carruurteenna ku xidhna oo innagu ku xidhanna oo Ilaahay isu dhiibna. Taasaa horumarka iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo khayrka oo dhan ay ku jiraan. Waxaanu maanta halkan u nimid hablo khayr badan oo Sweden jooga oo dadka khayrka u ololeeya ah.
Ururkaasi Barwaaqa la yidhaahdaa. Waxay carruurtaasi u keeneen dirays ama yacni waxa weeye wax ay kaga soocnaadaan ardaydii kale ama magaaladii. 126 arday baa jooga. Arday walba in la siiyo laba qamiis iyo laba surwaal iyo laba koofiyadood. Waxaynu ugu doornay meesha waa meel Qur'aan lagu baranayo. Dharkana Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dharka cad buu ugu jeclaa, leanna waa dharkii nadaafadda iyo khayrka, waana calaamadii dadka muslimiinta dharkaa cadcad ee dadkii wanaagsanaa ay isticmaali jireen. Hablaha waxaanu leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, aamiin dhahaade. Dembigooda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo, u xalaaliyo waxay u baahan yihiin ee khayrle Ilaahay ha waafajiyo. Ilmo walba wuxuu xidhan yahay iminka khamiis iyo surwaal iyo koofiyad, intaa in leegina bacaha hor yaalla ayay ugu jiraan. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran.
Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah odayaasha deegaanka Abaarso ayaa ka mahad celiyey deeqdan wax ku oolka ah ee ardaydan la soo gaadhsiiyey.
Hablahaa Ilaahay ha barwaaqeeyo, barwaaqaa la yidhaahe. Ilaahay iyaga iyo waalidkood iyo maaragtay ha wada barwaaqeeyo, Ilaahayna haynaga aqbalo.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Munaasabad xadhigga lagaga jiray dugsiga waxbarashada degmada Faraweyne oo dib u habeyn iyo dayactir ballaadhan uu ku sameeyey ururka Gabood, oo ah urur ka shaqeeya horumarinta deegaanka degmada Faraweyne, ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, gudoomiyaha degmada Faraweyne, xubno ka mid a ururka Gabaad, cuqaal, waxgarad, ardayda wax ka dhigata dugsigaasi iyo xubno ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanka degmada Faraweyne. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a ururka Gabaad oo dayactir ballaadhan iyo dibudhis ku sameeyey dugsiga waxbarashada degmada Faraweyne, waxayna ka warrameen maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen muddadii ay gacanta ku hayeen dayactirka iskuulkan.
Haddaanu nahay ururka Gabaad, waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaa in aanu kor u qaadno waxbarashada iyo wacyigelinta iyo taakula kageysiga aanu mar walba la garab taagnaan doono wasaaradda waxbarashada. Ilaahay idamkiina waxaan rajaynayaa inay tis qaadaan oo ay noqdaan Gabaad halkii lagu faanayay.
In maanta uu dugsigan aynu joogno oo uu ku sameeyey dib u dhis iyo dib u habayn, run ahaantii iskuulkan oo qabay baahiyo aad iyo aad u fara badan oo carruurtu marka ay dhiganayaan, run ahaantii qof kasta oo yimaadaa uu dareemi karo inay u baahan yihiin in wax looga qabto.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne, cuqaal iyo waxgarad ka hadlay madashaasi ayaa ka warramay muhiimadda uu dugsigan ugu dadka ku dhaqan degmada Faraweyne iyo deegaanada hoos yimaada, waxayna ururka Gabaad uga mahadnaqeen dayactirka ballaadhan ee ay ku sameeyeen dugsiga waxbarashada ee deegaanka Faraweyne.
Maanta farxad weyn bay ii tahay in maanta waxqabadkii ururka Gabaad oo muddo yar jiray, tacabkii ay geliyeen degmada oo bilow, inaan maanta xadhigga ka jarayo. Maanta haddaan wax laga beddelin oon la daryeelin, halkiibuu ku noqonaya iskuulka. Waan idiin sheegayaa, iskuulkii Gabaad dib habaynta ku samaynaysay, waalidkii waa ina maqlayaa, macallimiintii iyo maamulihiina waa joogaan, guddoomiyihii waxbarashada iyo agaasimihii waaxda shaqaaluhuna waa joogaan. Haddaan wax laga bedelin, halkiibuu ku noqonaya arrinku. Waxaan ka codsanayaa wasaaraddana, waxaan leeyahay maanta reer Faraweynow, tacabka Gabaad gelisay iyo taynu wasaaradda ka codsanayno intaba inaynu ninku iska rabtaanaa loo baahan yahay.
Ururka Gabaad runtii wuxuu tusaale u yahay Somaliland baan leeyahay in wax laysku darsado oo aad wax qabsato adu oo aanad ka sugan cid kale waxba.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeexo madashaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan qayb laxaadla ka qaadan doonaan taageeridda dhismayaasha lagu kordhinayo iskuulkan iyo gacan ku haynta maamulka dugsigaasi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta dhex joogo dugsigii hoose dhexe ee Faraweyne oo maalintii iigu dambaysay gidaarada markaad fasalka gashaad xagga shaarkiisii qofka maraya oo maanta quruxdaa leh. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad u hambalyaynayaa dhallinyarada wiilal iyo hablaba leh ee isxilqaamay ee gartay inay u baahan yihiin ubadkoodu in loo dayactiro iskuulka.
Waxqabadka wanaagsan ka muujiyey degmada Faraweyne ee dugsigeedii dayacnaa muraayadda maanta ka dhigay, horta aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dadaalkeedana ma ogina, goor walba waanu la soconnaa. Mustaqbal weyn ha gaadho.
Dhinaca wararka caalamkana waxaan idinku wareejin doonaa wariyaha iyaga Dalmar oo ku sugan istuudiyaha telefishinka qaranku ku leeyahay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska.
Waad mahadsan tahay. Hogaamiyaasha ururka Midowga Yurub ayaa shir madaxeed ay isugu yimaadeen waxa ay mar kale qalinka ku duugeen in loo baahan yahay in si weyn loo adkeeyo xuduudaha ay kasoo galaan dadka qaxoontiga ah ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub. Hogaamiyaasha ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in ay haatan ay yaraatay qaxoontiga faraha badan ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub, kadib markii ay sameeyeen tallaabooyin aada loogu adkeynayo sidii aanay usoo geli lahayn qaxoontigu qeybo kamida qaaradda Yurub. Dalka Australia jansularkooda ayaa sheegay inuu heshiis ballaaran uu la galay dalka Masar, islamarkaana uu rajo weyn uu ka qabo in wadanka Masar ay si rasmiya haatan ay u joojiyaan in aan haba yaraatee wax qaxoonti ahi aanay dalkooda kasoo bixin, islamarkaana la xayiro inay dadku ay isku soo biimeeyaan doonyaha macmalka ah ee ay kusoo marayaan badweynta Mediterraneanka ee u dhexeysa dalalka Yurub iyo qaaradda Africa. Hogaamiyaasha ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in loo qoondeeyay lacag gaadhaysa 2 bilyan oo euro in markaa lagu joojiyo qaxoontiga, si markaa goobaha ay kasoo qaxayaan amaba deegaanada ay ka imanayaan markaa maalgashi aada u xoog badan loo sameeyo, sida ay sheegeen hay-adaha ururka Midowga Yurub. Hogaamiyaasha ururka Midowga Yurub ayaa shir madaxeedkan waxa ay ku ballansan yihiin in ay 2 bilood ka bacdi ay shir madaxeed intan ka ballaadhan ay qabtaan, islamarkaana siyaasad wadajir ah ay kasoo saaraan sidii loo qeybsan lahaa qaxoontiga haatan ku sugan qeybo kamida qaaradda Yurub. Dalka Masar ayaa waxa uu ballan qaaday in uu xuduudihiisa dhinaca badda uu xidi doono, islamarkaana uu yareyn doono qaxoontiga faraha badan ee kasoo qulqulaya dalkiisa, isagoo dhinaca kalena sheegay inay gebi ahaanba ay joojinayaan tahriibayaashu in ay wadankooda ay soo maraan, kadib markii loo ballan qaaday dhaqaale aada u fara badan in ay markaa arrinka ay ku bedeshaan, sida ay sheegeen dadka ka faallooda arrimaha qaxoontiga adduunku. Dalalka ku xeeran badweynta Mediterraneanka ayaa waxaa la filayaa in dhinacyadooda laga furo xeryo qaxoonti oo aada u waaweyn, islamarkaana qaxoontiga la siin doono fursad marka ay ku dalbadaan inay Yurub ay kusoo galaan, taasoo ay dadka siyaasadda qaxoontiga ka faallooda ay sheegeen inay adkaan doonto in ay dad aada u fara badan loo ogolaado inay kusoo biiraan amaba ay soo galaan qaaradda Yurub. Wadanka Australia ayaa waxaa la sheegay oo ay awal soo geli jireen maalintii 1000 qof, haatan in ay tiradu ay mareyso inay maalintii soo galaan laba qof, isagoo ra-iisul wasaaraha wadanka Austria uu sheegay in ay ka dhigi doonaan inaan haba yaraatee wax qaxoonti ahi aanu dalkiisa soo gelin bilaha soo socda, waa sida uu sheegay jansularka wadanka Austria. Hogaamiyaasha dalalka Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya ayaa heshiis taariikhi ah ku kala saxeexday magaala madaxda wadanka Waqooyiga Kuuriya, iyadoo labada hogaamiyaba ay u arkaan inuu yahay heshiiskani mid taariikhiya, islamarkaana soo afjaraya colaadii dagaal ee ka dhexeysay dalalka Koonfurta iyo Waqooyiga wadanka Kuuriya. Heshiiskan taariikhiga ah ee dhex maray dalalka Waqooyiga iyo Koonfurta dalka Kuuriya ayaa u dhigan in la joojiyo dhammaan tijaabada ay labada dhinacba ay ku hayaan gantaalaha ridada dheer, sidoo kale in la yareeyo xiisada colaadeed ee u dhexeysa dalalka Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya. Hogaamiyaasha oo ay ka muuqato wejigooda in ay kalsooni fara badan ay ku qabaan in heshiiskani uu dhaqan galo ayaa dhinaca kalena la sheegay in ay sameyn doonaan amaba la filayo in isu socodka gaadiidka labada dhinac ay bilaabmi doonaan, sida ay u dhigaya heshiiskan ay labada dhinac ay wada gaadheen. Dalalka Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya ayaa waxaa dhex yaalay xiisad colaadeed oo aada u ballaadhan, iyadoo haatan ay u muuqata in ay labada dhinacba ay khafiifiyeen colaadii u dhexeysay dalalka Waqooyiga iyo Koonfurta wadanka Kuuriya. Shucuubta ku dhaqan dalalka Koonfurta iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa si weyn usoo dhaweeyey heshiiskan taariikhiga ah ee dhex maray hogaamiyaasha Koonfurta iyo Waqooyiga Kuuriya, iyaga oo sheegay tani in ay fursad u noqonayso malaayiin Kuuriyaan ahi inay u gudbaan dhinacyada kale, islamarkaana ay eheladooda booqdaan oo muddo 50 sanadooda ay xayiraad aada u ballaadhan ay saarnayd. Dalalka Jabaan, wadanka Shiinaha iyo dalal horleh oo u dhowdhow amaba ku xeeran dalalka Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya ayaa si weyn usoo dhaweeyey heshiiskan dhex maray, islamarkaana ku tilmaamay mid taariikhiya, islamarkaana soo afjaraya colaadii aadka u xooga badnayd ee dhex taalay Waqooyiga iyo Koonfurta dalalka Kuuriya. Duufaanadii aadka u xooga badnaa ee ka dhacay qeybo ka mid ah bariga wadanka Mareykanka ayaa waxa ay geysteen khasaarihii ugu badnaa taariikh abid, islamarkaana.
Saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan qeybo kamida xeebaha bari ee wadanka Mareykanka. Gobolka Florida ayaa waxaa la sheegay inuu khasaaruhu intii la filayay uu ka batay, islamarkaana dhimashadu ay aada u tiro badan tahay, iyadoo la sheegay in ka badan 15 ruux inay ku dhinteen warbixintii ugu dambeysay ee laga soo saaray duufaanadii ka dhacay qeybo kamid ah bariga wadanka Mareykanka. Goobihii ay ku dhufteen duufaanadan aadka u xoog badan ayaa waxaa la sheegay in ay weli ay ka socoto gurmad aada u baaxad weyn oo ka bilaabmay gebi ahaanba wadanka Mareykanka. Wararka caalamka ayaa daawadayaal waxaa kamida warbixin caafimaad oo ku saabsan dhinaca hurdada oo ay heleen amaba ay warbixintaas soo saareen jaamacad ku taala dalalka Scandinavianka. Warbixintan ayaa waxa ay sheegaysaa qofba qofka uu ka hurdada yaryahay markuu da-diisu ay 40 kor u dhaafto in ay ku iman karto ama uu khatar u yahay cudurka loo yaqaana dementia, oo ah cudur ku dhaca maskaxda islamarkaana maydha dhinaca xusuusta. Hurdo yaraanta ayaa waxa ay mas-uul ay ka tahay in unugyo fara badan oo dhinaca maskaxda ah oo dhinaca xusuusta ah ay dhintaan qofba qofka uu ka hurdo yaryahay marka da-diisu ay sii weynaato. Qodobka kale ay ku sheegeen hurdo la-aanta in laga qaado ayaa waxaa kamid ah in qofku isku arko wadna xanuun aada u fara badan, daal iyo iyada oo uu dhinaca aragtida amaba aragga uu hoos u dhigo hurdo la-aanta faraha badan ee saameysa dadka waaweyn. Hurdo la-aanta ayaa waxay ku tilmaameen qofku in aanu haba yaraatee aanu 24-ka saacadood u seexdo wax ka yar 4 saacadood, iyaga oo markaa dadka kula taliyey inay ugu yaraan ay seexdaan 6 saacadood si ay uga nabadgalaan cudurka loo yaqaana dementia ee ku dhaca maskaxda islamarkaana maydho xusuusta.
Warkii oad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudane hawada nagala xidhaya, intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.